Xabadi ka dhacayso wax shaqayn kara ma aha, wax danta ummadda ku jirana ma aha, kolkaas dhimay wax qaanuuniyana ma aha.
Waxa uu sheegay Ismaaciil Buuba in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ka hor inta uusan ka soo yeerin hadalka ku aadanaa in mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya xilalkii laga eriyey, isagu uu soo jeediyey fikir ku aadanaa in magaalada Muqdisho meelo ka baxsan Baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisa uu ku qabto.
Baarlamankii meel degan uu ku shaqeeyay ayaanu soo jeedinay, si cad baanu u qoray.
Halkaa halkee noqon kartaa? Intee noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa dhulka Soomaaliyeed ee degan bay ka mid noqon kartaa.
Halkee ka mid?
Waa badan yihiin, kama soo qaad maanta xitaa haddii loo fiirsado dhinacyo fara badan oo waddanka oo dhinaca koonfurta oo Al-Shabaab ay xukumaan waa degan yihiin. Waa lala hadli karaa Al-Shabaab, wax loon karaa siya baarlamaanka hadilmiye muxuu ahaa meel ay si wanaagsan ugu shiraan. Kaasi waa mid. Ta kale hadilmiye Puntland waa degan tahay, Somaliland waa degan tahay. Maxaa indhala-aanta hadilmiye iyo wax aan jirin iyo riwaayad isu dhigista hadilmiye Xamar baa lagu shiray.
Ma Al-Shabaab marka dowladda la dagaalaya?
Dhegayso, hadilmiye Al-Shabaab waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Maanta hadilmiye muxuu ahaa qaybo fara badan oo waddankan ayaa gacanta ku haya. Waxa baarlamanka u furan inuu hadilmiye hadal la furto, soo arki maysid, waxay noqon dejin baabay noqon kartaa.
Dowladda Soomaaliya gabaabsi ayay taagan tahay, ayuu ku yiri waraysiga aan kula yeelanay magaalada Nairobi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo tibaaxay in dhowaan isagu kusii jeedo dhinaca Somaliland. Wuxuuna carabka ku dhuftay in haddii la aqoonsado Somaliland isagu uu soo dhaweynayo haddii ay fududay karta, buu yidhi, dhibaatada ka taagan waddanka Soomaaliya.
Badbaadadu haddii ay ku jirto Somaliland goonisutaageeda ha la ictiraafo. Anigu waxay la tahay ha la ictiraafo, waayo badbaadadii ummaddaa ku jirta. Maanta waxaynu maraynaa meel khatar ah, meel hadilmiye maxaaha ummadiiba ay baaba hadilmiye ku dhowdahay, meel hadilmiye Xamar aan waxba ka jirin. Maanta magaaladii Xamar ma aha magaaladii naqaano, waa jabad weeyaan. Hadilmiye haddaad taqaano jabadku wuxuu yahay dadka reer miyiga yaqaaneen. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay dib isugu noqoto, oo haddii loo baahdo oo ay danta ummadda Soomaaliyeed maanta badbaadada ay ku jirto Somaliland inay gooni isu taagto, aniga waxay ila tahay inay hadilmi wax dhibaato ahayn oo hadilmiye. Laakiinse arrintaasi ma aha mid Faransiis iyo Ingiriis la weydiisanayo, waxa weeye mid Soomaali dhexdeeda.
Wuxuuna intaa raaciyey in xalka koonfurta Soomaaliya door weyn ay ka cayaari karto maamulka la magac baxay Somaliland.
Dejinta dhibaatada ka taagan koonfurta Soomaaliyeed meesha keliya laga dejin karaa waxa weeyaan waqooyiga hadilmiya waddanka Somaliland. Danteeda iyo rabitaanka dadkeeduna halka laga aqbali karaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, amba waqooyi ha joogan amba koonfur ha joogan.
Hadalladaha ka soo yeeray Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha oo dhowr jeer wasaaradaha arrimaha dibadda ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya loo soo dhiso ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe dhowaan shan mudane oo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in xiriirkii ay ka hayeen Golaha Shacbiga Soomaaliya laga eriyey. Inkastoo Ismaaciil Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya iminka oo usii muuqanayo mid kusii biyo shubanaya Somaliland.
Somaliland iminkana waanahay, waanan ahaan doonaa Somaliland. Ururkii hadilmiye xoreeyaan ka mid ahaa SNM-ta hadilmiye maantana ciddii istiraahda hadilmiye burburi sidaan awalba uga soo horjeestay, cidda istaa burburi waan uga soo horjeesanaya.
Cabsitaar Daar Sabriye, Universal TV.